Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagaynaa dagaal xooggan oo ka socda duleedka degmada lagu magacaabo Mustaxiil oo ka tirsan Shabeelle. Beelaha reer Shabeelle oo ka tirsan Jareerweyne iyo beel la yidhaahdo Raacdheer ayaana ku dagaalamaya duleedka deegaankaasi amaba degmadan Mustaxiil lagu magacaabo. Dagaalkan ayaa waxa uu la xiriiraa isqabqabsi dhinaca dhulka ah oo beelaha Raacdheer iyo Jareerweyne ka kala tirsan iyagu isku horfadhiyeen maalmihii lasoo dhaafay, kaas oo gacanka hadal isu bedelay. Beel ka mid a beelahan ayaana weerar soo qaaday, iyadoo dagaalka taasi ay sababtay iminkana halkaas uu ka soconayo. Dagaalkan maanta oo keliya ma ahan inuu soconayo, maalintii shalay aheyd halkaasi uu ka dhacay, saakina waxaa la sheegayaa mar kale beeluhu in halkaasi ay isku hayaan. Dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay waa duleedka degmada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle ka tirsan ayuu ka dhacay. Dagaalkan waxaa ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac oo tootalka guud khasaaraha lagu sheegay 5 qofood oo beeluhu ay iska dileen muddadii dagaalkan uu socday. Beel ka mid ah beelahan ayaa la sheegay inay weerarka soo qaaday kadib markii ay saluugeen wadahadal dhex maray dhinacyadan oo ay isku afgara waayeen, taasina waxa ay sababtay in labada dhinac rasaasi ay isu adeegsadaan. Maalintii shalay ahayd dagaalkan waxa uu socday saacado badan. Waxaa la kala dilay waa tirada guud markii lees raaciyo waa 5 qof oo labada dhinac ay iska dileen, iyadoo la sheegayo dagaalkan weli in goobihii shalay uu ka soconayo. Saakay waxaa haddana mar qura dagaal uu ka bilowday goobihii shalay dhinacyadan ay ku dagaalameen. Dagaalkan oo ku aadan beelaha beel ka mid ah oo iyadu lasoo weeraray oo mar kale iyaduna qaaday weerar rogaal celis ah. Tani ayaa waxa ay keentay mar labaad in isla beel meeshii shalay lagu dagaalamo, taas oo weli hadda aanan lasoo weerarin khasaaraha intuu la egyahay, balse waxaa dhacaysa rasaastii ugu xooganeed oo goobtaasi nimanku ay isku horfadhiyaan amaba beelaha ay isku horfadhiyaan. Maamulkan waxa uu ka tirsan yahay dowlad deegaanka Soomaalida amaba Soomaalida Itoobiya la yidhaahdo. Mustafa Cagjar ayaana hadda isagu madaxweyne ka ah. Saacadihii lasoo dhaafay Itoobiya oo iyadu dhulkan guud ahaanba gacanta ku haysa iyo sidoo kale maamulkaas ay ka tirsan yihiin meel hadda labada dhinac ee dagaalamaysa, weli wax tallaabo ah ma aysan qaadin amaba inay ka hadleen weerarkaasi ka dhacay weli ma aysan dhicin, balse beeluhu ayaga ayaa is hayo. Saacadihii lasoo dhaafay waxgaradka culimo awdiinka labada beel oo warar soo saaray waxa ay digniin u direen beelaha hadda dagaalamaya ee diriirtu ay ka dhexayso, iyadoo loogu baaqay culimo awdiinka, waxgaradka, dhalinyarada ku sugan halkaas inay u istaagaan sidii loo jooji lahaa colaadaha u dhexeeya labada beel ee diriirtu hadda ay ka dhexayso. Beelahan waxay isku hayaan beera halkaasi dhaca oo deegaan ahaan, iyadoo beel ka mid ah beeluhu ay hadda doonayso in dhulkaasi iyadu ay qaadato, halka beesha kalena ay iyagu ka hor yimaadeen oo ay sheegeen inay iska difaaci doonaan. Dowlad deegaanka Soomaalida waa dhulalka ugu badan ee ay ka dhacaan dagaala beeleedyada, balse dagaalada ugu badan waxa ay mar weliba dhex maraan Canfarta kooxo ka socda iyo sidoo kale kuwa Soomaalida oo iyaguna sidaan si lamid ah dhul isugu haysta. Waa hadda beelihii labaad oo iyaguna halkaas si silaas la mid ah ku dagaalamayo. Itoobiya ayaana waxa ay noqonaysay dhulkan Soomaalida waa dowlad deegaanka goobaha ugu nabdoon markii laga hadlayo dagaala beeleedyada soo noqnoqda ee ka dhaca deegaanada. Balse tan iyo markii la doortay Mustafa Cagjar waxaa xoogeystay dagaalada u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta, iyadoo dhowr jeer Soomaalida iyo Cafarta ay iska dileen dadkii ugu badnaa, iyagoo sidaasi lamid a isku haya dhulka la yidhaahdo Jigjiga iyo sidoo kale deegaano hoos yimaado oo laxaashiha ay sheeganayso mararka qaar dadka Oromada ay halkaasi dega, halka kuwa Soomaalida iyaguna laxaashihiisa dhulkan ay sheegtaan. Haddaba dagaalkan saaki halkaasi ka socda waa dagaal xoogan sida wararku ay sheegayaan. Dagaalka dhinacyadan aan soo sheegnay ayuu u dhexeeyaa, maalintii shalay ayuuna soo bilowday. Hubka noocyadiisa kala duwan ayayna dhinacyadu isku adeegsanayaan. Waxaa la sheegayaa saacadaha dagaalka uu socdo inuu jiro khasaare soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya hadda, inkastoo aanan la faahfaahinin. Dadka deegaanka qaarkood oo aan xiriiro la sameynay nooma aysan suuro gelin inaan helno teleefonkooda si aan wax uga ogaano xaaladahaasi iyo sidoo kale dagaalada ka soconaya deegaanadaas hadda duleedka ka ah degmada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle. Labadan beel waa beeraley iyo xoolo dhaqato, waxayna isku hayaan dhul deegaanka ku yaala.
iyadoo beelba beesha kale ay doonayso in ay ka qaadato dhulkaasi. Weli waxaa aamusan qaar ka mid ah waxgaradkii guud iyo culamaa udiinkii, balse baaq saacadihii lasoo dhaafay lasoo saaray ayaa beeluhu waxa ay ka digeen inay sii socoto colaadahan. Beelaha waxgaradkooda iyo culamaa udiinkooda waa ay hadleen oo cid kasta oo dadkan islaamka ah ee halkaas isku haya kala dhexdhexaadi kara inay kala dhexdhexaadiyaan ayay ugu baaqeen, balse weli wax war ah oo ka soo baxay colaadaha halkaasi ka jira lama oga amaba lagama soo saarin. Beelahan waanwaantooda dhowr jeer ayay dhacday oo dagaalka intuusan meeshaasi ka bilaabanin warar laga helay deegaanka waxa uu sheegay in 3 jeer beelahan ay wada fadhiisteen, iyadoo ugu dambeyn laisku gara waayey. Dhulkaasi ayaa waxaa laisku dayay baa la yidhi in waanwaan dhinaca odaytinimo iyo dhaqanka beelaha u dhexeeya in lagu xalliyo, balse ma aysan suuro gelin. Tallaabadu waa ay sii xoogeysatay oo maamulka degmada Mustaxiil hadda ka jirana wax tallaabaha uu ka qaadi waayey. Tani waxa ay keentay marka in gacanka hadal arrintu ay gaarto oo dhinacyadu halkaas ay isku fara saaraan. Hadda maalintii shalay ahayd haddii ay 5 qof dhinacyadu ay ka dhinteen, maanta dagaalka socdana intaas in ka badan ay ku dhintaan, micno saas ah ma samaynayso oo beelahaasi waxaa loogu baaqayaa in ay iyagu kala joojiyaan colaadda halkaasi ka jirta. Saacadihii lasoo dhaafay warar aan ka helnay degmada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle waxa ay ku warramayaan maamulka degmada Mustaxiil in hadda ay bilaabeen damac ah in ay dhexdhexaadiyaan beelahaasi lana kala qaado. Waxa ay ku warrameen maamulka in hadda ay doonayaan in ay u tafaxiitaan xalka gaarista ama in la xalliyo colaadahaasi kusoo noqnoqonaya deegaanka, taasoo dhibaato weyn u ah. Ciidamadii ugu badnaa ayaa hadda la sheegayaa in laga diyaarinayo degmada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle, ciidamadaasi oo saacadaha soo socda iyagu u jihaysan doono aagaga hadda dagaalada ugu weyn ay ka socdaan oo ah deegaan hoostaga degmada Mustaxiil. Xabad ayaa labada dhinac ay isweydaarsanayaan, welina ma la oga sababta dagaalkoodan, maadaama dhul uu ku salaysan yahay. Sababaha kale ee in beelaha ay isku duulaan keeni kara haddiiba waxaan lagu xalli karo wada hadal, culamaa udiin ay jiraan, odayaal dhaqameedna ay jiraan. Maamulka degmada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle, gaar ahaan ciidamada iyagu ku sugan ee dowlad deegaanka ka tirsan, lama oga tallaabooyinka ay qaadi karaan, balse waxa ay sheegeen in abaabulkii ugu xoogganaa hadda ay wadaan, islamarkaana ay u jihaysan doonaan deegaanadaasi, ay gaari doonaan, labada dhinacna ay kala dhexdhexaadi doonaan, ciidamana lakala dhex dhigi doono ilaa iyo laga gaaro dib u heshiisiin. Balse marka laga reebo abaabulka ka socda Mustaxiil, maamulka tallaabo toos ah uu hadda qaaday ma jirto. Saacadaha soo socda haddii tallaabooyinkan la qaado oo beelahaas lakala dhex galo oo dowlad deegaanka Soomaalida war ay ka soo saaraan arrintanna, waan idinla wadaagi doonaa. Sanadadii lasoo dhaafay marka deegaanadaas hoostaga degmada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle kama aysan dhacaynin colaadahan oo dowlad deegaanka Soomaalida istiraatiijiyad amaba ahmiyadda ugu weyn waxa ay saartay baa la leeyahay dib u heshiisiinta beelaha halkaas wada dega, iyadoo 90% dowlad deegaanku ay ku guuleysteen xal u helista dilalka aanooyinka qabiil badana ku yimaada, kala qaadashada dhulalka qabiilada amaba qabiil qabiil uu u awood sheegto. Balse hadda tan ayaa kusoo badanaysa oo deegaanka beelahaasi halkan ku dagaalamayana dhul halkaas ku yaalla ayay isku hayaan ayaa la leeyahay. Weli ma cadda tallaabooyinka ay qaadi doonaan maamulka, balse waxa ay sheegeen in abaabulkii ugu dambeeyey uu socdo, halkaasina ay gaari doonaan, islamarkaana maleeshiyaadkaas la kala dhexgeli doono. Dagaalka hadda socdo khasaaraha ka dhashay inta uu la ikaado iyo haddii mas-uuliyiinta, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culamaa udiinka dagaaladaasi ay ku baxaan si xal waara loo gaaro, waxaan idinkula socodsiin doonaa wararkeena soo socda oo aan halkan idinku soo gudbin doono. Saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada wararka warbixinada halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin.